Waxaan ku hormaraynaa dalka Suudaan. Taliyaha ciidanka ee Dacmu Sariic ee dalka Suudaan, Maxamed Xamdaan Dagalo Xameytati, ayaa waxa uu markii ugu horreysay muddo kadib uu ka soo muuqday muuqaal uu fariin dardaaran ah uu ugu dirayo ciidanka Dacmu Sariic ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay mustaqbalka iyo qorshaha ay ka leeyihiin magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaan ah. Waxauu shaaca uu ka qaaday inkastoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dagaallo culus ay kala kulmayeen ciidanka dowladda Suudaan ee ku sugan Khartuum iyo gobolka Aljaziira lagu magacaabo, haddana waxa uu sheegay in dagaalyahanada looga baahan yahay in dagaalka ay sii wadaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanna. Waxa uu yidhi guulo waaweyn ayaan gaarnay, kadib markii uu muuqaal uu soo dhigay aaladda Telegramka oo ciidamadan ay ku wada xidhiiraan. Waxa uu shaacu ka qaaday in ciidamada dowladda Suudaan ay aaminsan yihiin inaysan awoodin inay ka guulaystaan ciidanka Dacmu Sariic. Dadka shacabka ee reer Suudaan ayuu sidoo kale waxuu ka dalbaday inay garab istaagaan waqti xaadirkan ciidamada Dacmu Sariic. Kuwa ka soo horjeedana waxa uu shaacu ka qaaday inay hortaagan yihiin ama ay garab taagan yihiin ciidanka dowladda Suudaan. Wuxuu dagaalyahanada ka dalbaday marka inay dagaalka ay sii wadaan. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay inay guulaysan doonaan oo ay doonayaan inay qabsadaan magaalada Port Sudan lagu magacaabo oo dhanka bari ah, isaga oo sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkaasi ay guule ay ka gaareen ciidankiisa. Bishii lasoo dhaafay, wargeyska Wall Street Journal ayaa shaaca ka qaaday in taliyaha ciidanka taageerada degdeg ama gurmadka degdega ee Dacmu Sariic loo yaqaano uu muddo bilo ah uu ka maqnaa goobaha lagu dagaalamayo. Taasi waxay dhalisay cara baahsan oo ka dhex dhacda askartiisa oo dareemay in la dayacay, sida wargeeska uu qoray. Tanina waxay ahayd fariin uu ku qancinayo saaxiibadiisa dagaalamaya, oo waxa uu yidhi waa inaad dagaalka sii wadaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka dowladda Suudaan ay adkeeyeen ka hortegidda weerarada ciidanka Dacmu Sariic ay ka fulinayeen magaalada Khartuum. Fariintanina waxay u muuqanaysaa, baa layidhi, fariin diraysa in ciidanka Dacmu Sariic ay la kulmayaan weeraro culus. In isaga uu soo hadlo sidaanna uu warbaahinta kaga soo muuqdana waxaa la sheegay inay tahay mid kale oo ka tarjumaysa waxyeelada ciidankooda soo gaartay tan iyo bilowgii dagaalka. Ciidamada dowladda Suudaan maalmihii ugu dambeeyey guule ayay ka gaarayeen oo meelo badan ayay ka qabsadeen ciidanka Dacmu Sariic. Waxyaabaha ka soo kordha qodobkan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramayaa in howlgal culus oo ay ku bartilmaameysanayaan dadka shacabka ah, sidoo kalena ay ku soo xireen dad aad u tiro badan oo Falastiiniyiin ah, waxa ay maanta ay ka fuliyeen deegaano badan oo ku yaala dhinaca Daanta Galbeed. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay gubeen dhismayaal ay dad rayda ay degganaayeen oo ku yaala xaafadda Jeeniin iyo xaafadda Tulkaarim lagu magacaabo oo dhinaca waqooyi ee deegaanada Daanta Galbeed ah. Telefishinka Aljaziira ayaa dadka deegaanka waxauu ka soo xigtay in ciidanka ay markii hore ay ku xoomeen mid ka mid a xeryaha qaxootiga oo ku yaala magaalada Jeniin. Halkaasi waxaa la sheegay inay ka xireen ilaa iyo lix ruux oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale waxay dad badan ay ka xireen xaafadda Beyt Faaruuq, xaafadda Beyt Dajaan iyo dhinaca bari ee magaalada Nablus oo dhammaantoodba ka tirsan dhanka Daanta Galbeed. Wararku waxaa intaasay ku dirayaan ciidamada Israa'iil markii ay tegayeen xaafadaha Beyt Faaruuq iyo sidoo kale xaafadda Dajaan lagu magacaabo inay xireen dhammaan goobaha laga soo geli karayo. Taasina waxay horseeday isku dhexdhex mara, sida la sheegay, ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka, waxayna adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa. Tulkaari marka la eego, ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramayaa in laba xero oo halkaasi ku taala ay bartilmaamaysadeen, iyadoo muwaadiniin badan laga xiray, dukaamo badan la burburiyey. Markii dambena waxaa la sheegay in la gubay dhismayaal ku yaala xaafadda Nuurshamis ama xerada qaxooti ee Nuurshamis lagu magacaabo. Dhibaatadaasina waxaa geysanaya ciidanka Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ayaa baahisay in laba ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil ay ku xoomeen xaafadda lagu magacaabo Shawayka oo dhinaca waqooyiga ah ee ku taala. Halkaasina waxaa la sheegay iskudhac inuu ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka. Ciidanka oo gawaaridooda wata ayaa markii dambe isku dayey inay dhibaateeyaan dad shacab ahaa oo xalay salaadii taraawiixda halkan ku dukanayay. Waxaa lagu warramaya inay dhallinyaro badan xitaa ay joojiyeen oo doonaya inay gaaraan masaajid halkaasi ku yaala. Ciidamada Israa'iil dukaamo dhowr ah oo halkaasi ku yaala sidoo kale waxaa la sheegay inay bartilmaameysadeen. Tulkaarim iyo Jeeniinna dhismayaal ku yaalay waa ay gubeen. Arrinta gubitaanka markii hore waxaa lagu yaqaanay dadka Israa'iiliyiinta ee xoogga halkani lagu dejiya, laakiin maanta waxaa lagu warramayaa inay ciidanka Israa'iilba ay ka qayb qaateen arrintan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Axadda maanta ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu sheegay in Benjamin Netanyahu uu faray kooxda wadaxaajoodka inay u diyaargaroobaan.
Sii wadidda wadahadallada ku salaysan jawaabta dhexdhexaadiyaasha ah, si gaar ahaaneed ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff, kaas oo ah in la wado fulinta heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Gaza. Ku dhawaaqistan waxay timid waxayrun kadib markii lasoo gabagabeeyey fadhi wadatashi ahaa uu qabtay Benjamin Netanyahu, kaasoo arrinta wadaxaajoodka looga hadlayey. War-saxaafadeedka xafiiskiisa ka soo baxay ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha inuu si qoto dheer uu kaga hadlay arrimaha maxaabiista, iyada oo ay ka qayb galeen wasiiro, guddiga wadaxaajoodka iyo sidoo kale madaxda hay-adaha amniga. Soo jeedinta Witkoff ayaa ku baaqaysa in si degdega loo sii daayo 11 maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo ku xidhan magaalada Gaza iyo kalabar inta hartay, ee gaar ahaan kuwa meydadka ay gacanta xoogaga ay ku hayaan. Sidoo kalena soo jeedintan ayaa ogolaanaysa in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda maxaabiis ay helaan, lana bilaabo dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta, gargaarka la gaarsiiya dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Wararka kale ee kasoo kordhay duqayntii xaafadda Beedlaaxya haddii aan eegnana, wargeyska Washington Post ayaa baahiyay duqayntii maalintii shalay ee Beedlaaxya ka dhacday in lagu dilay toddoba shaqaale ah iyo sidoo kale laba ruux oo rayd ahaa. Shaqaalahaas oo la sheegay inay arrimaha gargaarka ay ka shaqaynayeen. Israa'iiliyiinta ayaana ku dilay xaafadda Beedlaaxya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Lama hayo macluumaad kale iyo sababta ka dambaysa dilkooda. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah. Barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno Yemen iyo wixii ka dhacay. Khabiirada dhanka militariga ayaa waxa ay daaha ka qaadayaan suuragalnimada wixii xalay ka dhacay dalka Yemen, gaar ahaan bartilmaameedsigii la duqeeyey xarumaha Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen, in suuragal ay tahay hordhac inay u yihiin weeraro qorshaysan oo Maraykanka uu doonaya inuu fuliyo. Khabiirka dhanka militariga ee Kornel Xaatim Alfallaaxi lagu magacaabo wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in duqayntii xalay ee Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku qaadeen kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen in ay ugu yaraan hordhacay u tahay howlgal dhanka dhulka ah oo looga gol leeyahay in lagu dhimo goobaha ay kooxda ka taliso ee gudaha dalka Yemen. Howlgalladan oo sidoo kale lagu bartilmaamaysaday saldhigyo militari iyo xarumo muhiim u ahaa Xuutiyiinta dalka Yemen. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Sabtidii shaaca ka qaaday inuu amray weerar culus oo ka dhan ah hogaamiyaasha Xuutiyiinta iyo saldhigyadooda militari, balse kooxda ayaa sheegtay in weeraradan lagu bartilmaamaysaday xaafado ka tirsan magaalada Sanca oo caasimadda dalka Yemen ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xaqiijiyey maamulkiisa inuusan u dulqaadan doonin weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta Maraykanka, waxaana adeegsan doonaa, buu yidhi, awood halis ah ilaa aan ka gaarayna hadafkeenna. Goobaha la duqeeya haddii aan eegno, Maraykanka ayaa beegsaday goobo sida la sheegay la ogyahay in ay degan yihiin hogaamiyaasha sare ee Xuutiyiinta, gaar ahaana deegaanka Aljirfa ee waqooyiga magaalada Sanca, balse waxaa lagu waramayaa in halkaasi isaga bixin 6 bilood ka hor, iyaga oo ka tegay goobta tababarka iyo abaabulka ciidanka, sida uu sheegay Alfallaaxi. Taasi waxay ka dhigan tahay in muddo ka hor ay halkaasiba ay ka guureen mas-uuliyiinta la doonaya in lagu bartilmaameysado duqaymihii xalay. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale haysta gantaalada guurguura, taasi oo sahlaysa in laga soo raro meel walba oo laga soo tuuri karo, taasi oo la micno ah in bartilmaameedyada dhowrka aysan joojin doonin weerarada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, sida uu aaminsan yahay Alfallaaxi. Xuutiyiinta dalka Yemenna dhankooda warbaahinta ayay la hadleen, waxaana ay sheegeen duqaymihii ugu dambeeyey in daraasiin dad shacab ah ay waxyeelle ay ka soo gaartay, halka Maraykanka uu doonayo toddobaadyadan inuu qaado weeraro lagu bartilmaameysanayo Xuutiyiinta dalka Yemen. Gantaalada Maraykanka ayaa lagu waramayaa in laga tuuray maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee ku sugan biyaha Badda Cas, sida wararku ay sheegayaan, waxaana amray madaxweynaha dalka Maraykanka, halka Xuutiyiinta ay sheegeen in gantaaladaasi lagu bartilmaamaysaday magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalkaasi Yemen. 31 ruux ayaa lagu waramayaa in ay dhinteen, 101 kalena waxaa la sheegay inay dhaawacyo ay ka soo gaareen weerarada laga fuliyey magaalada Sanca iyo magaalada Sacda oo gudaha dalkaasi Yemen ah. Waana weeraradii ugu cuslaa oo la diiwaan geliyey tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay Xuutiyiinta ay kula jiraan Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Sacuudiga hadda baqdin ayuu dareemayaa, jawaab ayuuna bixiyey. Dowladda Sacuudiga mas-uuliyiin ka tirsan ayaa si cad waxay u beeniyeen eedaynta ah in ay taageero dhanka lojistikada ay ku lahaayeen howlgalkii xalay laga fuliyey gudaha dalka Yemen. Mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga ayaa yidhi: "Annaga arrintaasi shaqo kuma lihin, Maraykanka oo keliya ayaa qorshaystay, isaga ayaana weerarka fuliyey." Maxaa yeelay Xuutiyiinta dalka Yemen Sacuudiga wuxuu ogyahay inuu dhibaato kala kulmayo, si gaar ahaaneed bartilmaameysiga xarumaha shidaalka ee gudaha dalkaasi Sacuudiga, iyadoo Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trumpna, uu ku hanjabayo fulinta duqaymahaasi.
Weeraradii halkaasi ka dhacay xalay waxaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu cuslaa, iyada oo maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka ee ku sugan biyaha Badda Cas ay weeraradaasi ay fuliyeen, laakiin ugu yaraan dowladaha gobolka arrintaasi waa lagu wargeliyey.